Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ee lagu soo celiyey magaalada Muqdisho oo la sheegay in loo bilaabi doono mushaaraadkoodii iyo gunooyinkii ay ku shaqayn lahaayeen, kuwaasi oo xeryihii ay ka soo barakaceen dib loogu celiyey kadib markii ay gadoodeen ciidamadii laga soo qaaday dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan kooxaha Al-Shabaab ayaa la sheegaya kooxa fara badan inay doonayaan inay isu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo in dhowaalaba jahawareer iyo duqiimo xoogan ay ku waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo aan kaga faalloon doono oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo. Haddaba waxay ku saabsanaayeen barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Gooni.
Fargodow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ciidankii Soomaaliyeed ee dhibaatada faraha badan ee 4ta sano ku xayrnaa dalka Eritrea ayaa waxay soo gaaray magaalada Muqdisho intooda badan, waxayna maalmihii la soo dhaafay qabqabsi fara badan oo ka jiray iyo mushaar la'aan ay ka cabanayeen darteed ay magaalada ku faafeen. Qaybo ka midana waxaa la siiyey fasax ay ku soo booqan doonaan eheladooda, muddo yar kadibna ay ku soo laabteen xeryahooda. Marka ciidamo kale ayaa magaalada ku jiray oo aada micnaha u gadooday, kuwiina waa laisugu yeeray. Dowladda Xasan Maxamuudna waxay bilowday dhaqaaq aada u weyn oo ciidamadaasi mushaarkooda lagu siinayo. Askari walbana waa la diiwaangeliyey, waxaana loo qoray lacag $200 ah, waxaana loo sheegay in lacagtaas loo kordhin doono muddo yar kadib, lagana warqabi doono, gunooyinna la siin doono. Marka ciidankii farxad ayay dareemayaan maadaama dad xaquuq leh oo mushaar qaadanaya ay noqdeen. Marka horena xaquuq aysan lahayn, haddana la hubeeyey, waxayna diyaar u yihiin.
Gooniyow, aan kaa dhexgalay berdhowt, waxaa jiray in ciidan lagu sheegay ilaa 700 ay xeryihii ka jabsadeen, xeryihii ay jabsadeen, kadibna ay magaalada galeen, qaara ilaa iyo Puntland ba ay gaadheen. Marka maxaad leedahay ciidanka waa la soo celiyo, mushaar baa loo bilaabay?
Fargodow, ciidamadaasi horta dadka Soomaaliyeed way ka badbadiyeen oo waxay leeyihiin 700 fakatay, 1000 fakatay, 2000 fakatay. Waxaas horta inta badan waxaa la isku adeegsadaa maskaxiyan, dagaal maskaxeed ayaa la yirahdaa. Marka ciidan maanta 4 sano oo maqnaay oo tababar ku maqnaay oo xero ku jiro, haddii maanta oo baxsado maxaa u soo kordhay? Wax u soo kordhaya malahan, mushaar la siinayana malahan, dhibaato fara badan ayayna ku noqon doontaa. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, ciidamadaasi markii madaxweynaha u yeeray wuu u laab qaboojiyey, waana isku imaadeen, kaararkoodana waa la diiwaan geliyey, lacagahoodana $200 calaa askari si toos u qaadan doonaa. Lacag markii 2 bil 3 bil kadibna waxaa loo sheegay in mushaarka loo kordhin doono, loo gaarsiin doono ilaa $300. Marka hadda xaaladdu way qabowdahay, ciidamaduna way ku soo laabteen. Kuwa Puntland iyo gaareen la dhaxayo iyo kuwa kaloo ayaga la sheegaya inay baxeen, intaasba waxaa waaye warar badan oo suuqa ku jiray oo isdhex maray ayay ahayd. Laakiin markii loo yeeray oo mushaaraga la qaybina la yiri, dhammaantood way soo xaadireen, hal askari oo ka maqnaada ma jirin. Marka waxay ogolaadeen, marka hore xaquuq la'aan ayay ahaayeen, cabsi ayaana soo heysay in ayagoo xaquuq la'aan in dagaal la geliyo oo shabaabka la dagaala la yirahdo ama si kale loo adeegsada ayay diidanayeen. Laakiin haddii askarigu xaquuq leeyahay oo micnaha lacagtiisa iyo wixiisa loo rajisgareynayo, askarigu wuu shaqaysanaya. Marka hadda wixii waa la xaliyey, waana la isku soo dhawaaday, mushaarkan waa loo bilaabay qeybo ka mid a ilaa 850 askari ayaa mushaar qaadataa la yiri maanta. Maalmaha soo socdana inta soo hartay ayaa la rajisgareyn doonaa. Ugu dambeyntiina dhammaantood mushaarkooda si toos ay u qaadan doonaan, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamo la sheegay inay dad shacaba ku jireen magaalada Muqdisho. Gooniyow, see arrintan u dhacday?
Fargodow, ciidanka ATMIS loo yaqaano ayaa maanta laba xabadood waxay ku dhifteen wiil derbijiif ah ama dadka macnaha iska koola dhuuqa loo yaqaano oo iska masaakiinta ah oo dadka macnaha aan lahayn guri oo homelesska loo yaqaano ayaa xabad laba xabadood ku dhifteen ciidanka ATMIS. Sabab ay kasay ugu dhifteen, sabab ay u dileen lama yaqaano.
Ma kas bay ugu dhufteen?
Waxayna ku dileen isgooska Ceelgaabta. Isla markii waxaa gadooday ciidamo isgooska joogay oo control ahaa, way diideen in ATMIS meeshaas maraan, ishortaag ay ku sameeyeen. Meeshii wiilka lagu dilayna shacabkii ay iska abaabulay, banaanbax ayaa meesha ka dhacay. Isla markiiba meesha saxmad ayay noqotay. Galabta waqti hore ayay ahayd, ilaa iyo hadda maqribkan way soo gaareen banaanbixii iyo doodii isqabsigii ciidamada hortaagnay, jahwareerna nimanka galeen. Marka waxaa waaye ATMIS keliya ma leyso dadka shacabka. ATMIS maray baabuurtooda jiirsiiso oo ay macnaha masaakiinta baabuurta yarka iyo bajaajka dardarsiiso ay layso, iyo mar waxaa la yihahdaa ciidamada dowladda dadku ay laayaan ayay noqotay. Shalay isgooska Tarabunka waxaa lagu dilay wiil bajaajla ah. Waan ognaha 2 isbuuc ka hor waxaa lagu dilay wiil bajaajla ah isagana isgooska Holwadaag. Wiilkan bajaajlaha shalay la dilo, walaalkiis hore waxaa u diray ciidamada dowladda. Marka mar walba waxaa dhacdo in ciidamada dowladda ay tacaddi aad u fara badan ka geystaan, ciidamada ATMISna sidoo kale iyaguna tacaddi u geystaan. Marka daacadka dadka shacabka ah saddex dhibaato ayaa lagu hayaa, iyadoo dhac iyo boob iyo handaad laisugu daray, haddana dil ayaa lagu sii daray. Waa dhibaato aad u weyn.
Ciidamada dowladda waxay dadka dhanka dowladda ayaguna dhib ay ku hayaan, sumcad darra ayay dowladda u soo jiidayaan, maadaama wax 5,000 ka yar ama wax aan micno lahayn ay u dilayaan dadka shacabka ama isbaarooyin ay dadka ku leynayaan. Marka waxaa umaleysaa askarta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto, inta weliba ciidamada booliiska iyo militariga, inay u baahan yihiin in la bedelo gebi ahaantoodba, oo weliba dharka ciidanimada laga dhigo, sababtoo ah askariga waa inuu yaqaano sharciyadda uu leeyahay, waa inuu yaqaano nidaamka uu micnaha tuutaha u wato. Mid baa ku dhimanayo oo hadda ku dagaalamayo isheeg shabaabka ku leenayo oo xabadda ku dhimanayo, kaas xabadda wuxuu ugu dhimanayaa inuu shabaabka ka xoreeyo, dadka shacabka dhib ka qaado. Haddana kuwii Muqdisho joogay shacabkii leynaya. Marka see laysku qabadsiinaya askariga aad aaga kugu jiro oo kugu dhimanayo, midna halkana kugu dilaya? Marka isma keeni karto, dadka shacabkana lagama dhadhicin karo. Waxaa wanaagsan in askartan dadka leynayso dhammaantoodba horta inta badan Xasan Maxamed waqtiga oo imaaday waa la dilaa nimankan, oo markay dad dilaan waa la dilaa oo tirkaa la geeyaa. Haddana askartii dilka iyadoo la dilaa ujeeda haddana dadka sii leynayaan. Marka waxaa wanaagsan in dadka magaalada Muqdisho amnigeeda loo dhiibayo iyo dadka kontaroolada joogo in la soo xulo oo la joojiyo ragga balooda ah, laga joojiyo shaqada, maadaama ay balood leeyihiin, maandooriyaal qaarkood isticmaalaan, askar wada indha cadaynayso, qor iska wato 24 saac bajaajle la hortaagan oo ninka baabuurta caasiga wato hortaagan oo isgoysyadii taagan dadka leenahay in la joojiyo. Midda labaad, ciidamada ATMIS waxay rabaan ay sameeyaan ayaguna. Ayama dhexdaas waa laga nastay, kuwaa laga xukumay, haddana dib ayay arrinta u soo celiyeen. Mar ceelasha biyo dadku dileen, mar waxay ku dileen isgoyska number 4 ee baawur nin tagsila ku dileen, mar bajaajla ayay ku dileen maxaa la waddada Aadan Cadde. Marka ayaga naftkooda dhib ayay ku hayaan. Marka ciidamada shacabkii meel walba ay ka dhiban yihiin, dhanka shabaab way ka dhiban yihiin, shabaab aa dilayso, way qarxinay. Waxaa kaloo dhibaato ku haya ciidamada dowladda ee walaalnimo iyo wanaag ay ka sugayeen ayaa dilaya. Waxaa kaloo dilaya ATMIS oo ayaguna ama Afrikaan wax dan aysan ka lahayn dadka muslimiinta ah, haddana way dilayaan. Marka shacabki meel ay ku fakanayaan ma lahan. Dowladda hadday rabta dacway u haysataa, hadday rabto dhul iyo guryo ku haysataa, hadday rabto canshuura la daba taagan tahay, meel shacabki ay ku fakanayaan habeeraata ma jirto. Subax maalin walba waxaa loola taagan yahay canshuura dowladda ula taagan tahay, oo ganacsi yar ninka haysta canshuurta kana leeyahay, guryihii canshuura laga rabaa dadki, haddana xabadaa lagu wadaa, waa la leynaa. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay saan wax ka bedesho. Dadka shacabka nolosha xaquuq waxay u leeyihiin inay noolaadaan. Haddaad canshuur ka qaadatay, wax walba ay ku sameeyeen, haddana askariga adi aa soo dirtay oo mushaarka aa siinayso madaxweynaha iyo wasaaraha ay soo direen iyo wasiiradu, waxaa looga baahan yahay la xisaabtan dhab ah. Maalin walba shalaa la dilay, doraada la dilay, tii ka horeysa la dilay, laba wiilo walaalaha la dilay oo dowladda ay wada dishay oo bajaajley ah. Marka waxaan wax nolol ma ahayn, wax wanaagsanna ma ahayn. Xasan Maxamuud iyo dowladaha kale imaan doona waxaan u sheegayaa in amniga magaalada Muqdisho loo dhiibo dad macnaha la soo xulay oo aan balowd lahayn, oo aan maanandooriye lahayn, oo kiniin iyo xashiish aan cabaynin in loo dhiibo ayaa ku fiican tahay. Hadda ciidamada joogana in la bedelo u fiican tahay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, dagaaladii ka socday gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexaan idhaahdee, qeybihii ugu dambeeyey ee kooxaha Al-Shabaab ay kaga harsanaayeen, maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya wararku in kooxo fara badan oo isku xidhan oo Al-Shabaab ah ay doonayaan inay isu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Fargodow, horta laba wiil oo meesha la yirahdo deegaanka Caad isku soo dhiibtay, oo laba Caftax la yirahdo, Caftax Ibraahim, Caftax Yuusuf in la yirahdo aan jeclahay, waxay sheegeen inay horta isu soo dhiibeen. 20 jirana waa wiilasha ma waaweyn. Waxay sheegeen inay horta ay qaldameen markay shabaab ku biireen. Waxay sheegeen marka inay u baahan yihiin inay nolol la siiyo oo la cafiyo, maadaama ay ayagu hadda 5 sano ay qaangaar yihiin, 5 sano ay qaangaar yihiin, shabaab ay la shaqeynayeen.
Ko.
Marka waxay yidhaheen dhibaato fara badana meesha ku dareemnay, nololna ma ka jirto meesha, nafteenna ayaan u baqnay xagga nolosha, saadka, cuntada, maxaa la yidhaha, hubka, intaba wax saxsan ma jiraan. Haddana wuxuu yidhi dadka meesha joogo waa dad fulan oo aan idaacad loo ogoleyn, oo aan waxba isheeg waxay la socdaan ogoleen, oo waalidiintooda inay la xiriiraan loo ogoleen, oo inay wax dhegeystaan loo ogoleen.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa la baraa keliya qaraxa, si wax loo qarxiyo iyo si wax loo dilo iyo si wax loo bareeyo. Shantaas sano nimankaas oo soo qaangaaray waxbarasho maadiya iyo mid diiniba maysan helin. 5 sano shabaab ka darsanaayeen si wax loo dilo iyo si wax loo qarxiyo iyo murtad bisaa la baray.
Si wax loo dilo.
Marka qofka arko waxaa leeyahay qofkaas waa murtad, dil murtad waaye.
Waa garta. Waa sheekadu ka sheekeynayay Xaljid.
Sheekada Cali Jeed ka sheekeynaya waaye. Marka murtadiinta shaah ma ka iibsanaa waaye. Marka murtad waaye qofkan, waa murtad, wax aan ahayn oo la baray ma jirto, dil iyo qarxi iyo murtad la baray.
Hay.
Marka waxay dhaheen anagoo nolosha dhan aan aragno, maxaa la yidhahdaa, isheeg waa intaas.
Ayagoo ciidanku qaarkood la sawir maan arkayay. Haye.
Ha, ciidanka la sawir.
Haye.
Hadda goor nin maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho noogu imaaday, yar dhalinyaro ah, wuxuu ka yimiday meel la yiraahdo, isheeg, Beledweyne meel u dhow la yiraahdo Halgan oo ka yimid. Marka asagu weligiis dadka Soomaaliyeed muusan arkin, qabiilaadka Soomaaliyeedna muu arkin.
Haye.
Marka wuxuu arkay Halgan iyo niman Xawaadle la yiraahdo oo weliba Cali Madaxweyne lama yiraahdo oo ku dhex noolaa.
Halgan iyo cidda joogtay buu garanaya. Haye.
Weligiis hadda qabiil kale ama dad kale mase Xawaadlaha kale xataa ma yaqaan.
Haye.
Magaalada Muqdisho la keena asagoo Cali Madaxweyne bis yaqaan.
Haye.
Markaas waxaa la yiri, waxaan ku dhaha, warniyow ii warranaa iri. Markaas waa fiicanahay. Markaas wuxuu yiri, Cali Madaxweyne yaa ka tahay? Markaas waxaa iri, niyow, Cali Madaxweyne yaa ka tahay, maxaa ka wadaan ku yiri, miyaan ku yiri Cali Madaxweyne.
Haye.
Markaas wuxuu yiri, meesha ani aan ka imaaday Cali Madaxweyne bisaaba degan oo yiri.
Haye.
Wax kale lagama yaqaano Soomaalidan kale waxaa la sheegaya Muqdisho lan ku arko yiri oo qabiilaad iyo wax kale la sheegaya.
Haye.
Marka Cali Madaxweyne waxa aan ma aqaano yiri aniga. Marka nimanka Shabaabka ah qarax ya iyo dil waxaan ahayn ma yaqaanaan.
Haye. Haye.
Waa wixii la baray mogta.
Yaa yiri.
Ninkaas hadda ceebku ma ahayn qabiilka iyo laftu ka dhashay.
Waa wiilka yare.
Sababta u aqoonsado waxaa waaye wax kale muusan arkin, inay wax kale jiraanna ma aaminsano.
Haye. Waa.
Ninkii asagoo qaangaara markii qarax la baray iyo dil iyo toogasho la baray iyo murtad inta loo yaqaana soo maha.
Iyo murtad.
Marka dad badan oo isoo dhiibi raba ayaa jiro Shabaabka. Waxaa kaloo la sheegaya in Ceelbur lagu sii dhow yahay, ciidamada dowladdan ay ku siqayaan, diyaaradaha dagaalkan maanta gantaale ay ku turtureen Ceelbur iyo deegaano ku dhow oo Shabaabka looga shaqeyn.
Laakiin way ka qaxeen baa la yidhi.
Ha, horta way ka qaxeen, laakiin intay sii cararayeen kuwo badan oo Shabaab ayaa la duqeeyey oo ciidamada waxaa la sheegayaa in codsadeen in la duqeeyo. Marka dad shacabana waxba kuma soo gaarin Shabaabka, laakiin dhibaato ayaa ka soo gaartay maadaama ay ka dambeeyeen shacabka markay qaxeen kadib ay iyagana ka daba baxeen oo shacabka magaalada inay ku haraan ay diidayeen. Way xaqiijinayaan in shacabka magaalada ka baxaan.
Ha. Inay ka baxaan bay xaqiijinayaan.
Ha, xaqiijinayaan maadaama shacabka inay ku dhex dhuuntaan rabaan.
Haye.
Marka Ceelbur waa meel banaan, sawiraa laga qaaday. Sawira marka laga qaaday nimankan cimaamado duubduuban marka la arkay, labado saddexdoo gantaala loo geliyay.
Haye.
Marka dhowr iyo tobanaa meesha ku tagtay oo meesha lagu haa meesha ku dhamaatay.
Fariir bay meesha ka qaadeen. Haye.
Marka mar walba Shabaabka dhibaato ay ummadda ku hayaan.
Duqeydan marka yaa duqeydan yaa geysanaya? Ciidamada Maraykanka geysan mise Turkiga geysanaya?
Ciidamada Maraykanka geysta, may, Maraykanka, waa Maraykanka.
Haye.
Qorqor shalay heshiis la galeen, kulan ayayna yeesheen.
Haye.
Marka isla markiiba waa looga jawaabay.
Haye.
Marka hadda haddii Ceelbur laga saaro waa isku dhamaatay Shabaab, meel walbaa loogu daba tegi karaa.
Haye.
Xaaladuna waa soo gabagabaysmee, Shabaabkuna waa isku dhamaanayaan. Fargodow, dowladda Federaalka Soomaaliya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digaynaa in ciidamada dadka masaakiinta leynayo inay wax ka qabtaan. Haddiina dhegeysanayan kolba dad badan oo nagu xiran oo dowladda ka tirsan oo xildhibaana naga tirsan oo qaarkood nambaradooda aan haynaa oo anaga aan ku xirannahay oo xogahana siiya taliyaal ciidan ayaa nagu xiran. Waxaan u sheegaynaa anaga dowladda caay ma caynayno, xumaanteedana ma rabno, inay dowlad fiican oo noqoto ayaan rabnaa, laakiin ha isku daydo dadka masaakiinta dadka leynayo inay xakamayso.
Waa talo wanaagsan dowladdu hadday qaadanayso. Gooniyow, daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaa dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.